Much recommend to these people not to return to these liberated territories and
Waxaan aad ugu adkaynayaa dadkan inaanay ku laaban goobaha la xoreeyey ee meelo kale iska tegaan.
very much recommend these people not to return to these liberated territories and live for the winter elsewhere.
Waxaa intaa dheer, waxaan qabanqaabinaynaa in dadka goobaha laga raro, waayo waxaan aad u fahamsannahay in marka loo eego carruurta, haweenka, dadkaan lixaadkoodu dhammayn ay ku adkaanayso inay ku noolaadaan aagagan, xitaa goobaha aan weligood la qabsan.
Furthermore, we organize evacuation because we clearly understand that children, women, disabled people, it's going to be very tough to live this winter, even on territories that have never been occupied.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqaynayo in la dhammeeyo sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah dagaalka Ukraine, iyadoo loo marayo hanaanka diblomaasiyadda. Erdogan ayaa ka hadlay kulan madaxeedka gobolka ee ururka iskaashiga Shanghai. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay jawaabayaasha ku xusan magaalada Samarkand in uu u baahan yahay in si nabad ah markaa loo dhameeyo arrinta gobolka, waxaana dadka uu la hadlayay ku jiray madaxweynaha Ruushka Putin, oo xusay in Turkigu gacanta ugu lahaa qamadiga Ukraine in dibadda la geeyo.
Ukrayna'daki çatışmaların diplomasi yoluyla bir an evvel sona erdirilmesi için
Waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhammayno dagaalka ka jira dalka Ukraine sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, innagoo u marayna waddada diblomaasiyadda. Waxaan iskaashi mirodhala la wadaagaynaa Qaramada Midoobay iyo qaybaha kale marka loo eego daadguraynta qamadiga ee Badda Madow. Waxaa kale oo aan samaynaynaa dadaal niyadda ah oo aan qamadiga ku gaarsiinayno kuwa baahan, gaar ahaan walaalaheenna ku nool Afrika.
özellikle en çok ihtiyaç duyanlara ulaştırılması noktasında da samimi çaba harcıyoruz.
Xildhibaanada Koonfurta Kuuriya ayaa soo jeediyey sharci cusub oo lagu hagaajinayo difaaca dadka ku dhibaatooda gardarrada loo geysto. Arrintan ayaa ka dambeysay dil haweeney lagu dilay goob tareenada laga raaco oo ku taalla magaalada Seoul maalinimadii Arbacada. Nin loo xiray dilka haweeneyda ayaa muddo 3 sano ah ku hayay dhibaateyn u joogta ah. Ugu dambeyntiina, wakaaladda booliska Yurub ee loo yaqaano Europol ayaa sheegtay in shan qof loo xiray sababo la xiriira in ay ku lug lahaayeen howlgal laga shakisan yahay oo ah in dad si qarsoodi ah loogu soo tahriibiyey diyaarado gaara oo yaryar oo dad gaar ay leeyihiin, iyadoo la adeegsanayo baasaboorro diblomaasi ah oo been abuura. Laba diyaaradood ayaa la qabtay, waxayna maamulayaashu sheegeen in tahriibiyaasha oo isticmaalayay qabad qarsoon ay intooda badan ka yimaadeen Ciraaq, Iiraan ama gobolka Kurdistan, iyadoo qofka tahriibiya uu siinayay qofka tahriibinaya lacag gaaraysa $20,000. Waxay sheegeen in dadka la tahriibinayay la siiyey baasaboorro diblomaasiga oo been abuura si ay u raacaan duulimaadyo codadkoodu dheer yahay oo ay ku tagaan Turkiga, iyadoo diyaaruhuna ku hakanayeen dalalka bariga Yurub si ay shidaal uga qaataan, kadibna tahriibiyaasha la dejinayay Yurub si ay magangeliyo uga dalbadaan. Warkii galabnimada waa naga intaas. Mar kale Kawsar aan idinka celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, galab wanaagsan mar kale. Barnaamijkeena waxa ay la tahay galabta waxaan ku eegi doonaa abaarta ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Soomaalida. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa khatarta iyo baaxadda abaarta, howlaha gurmadka ee socda iyo waxa hadda la qaban karo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena maanta nagala qaybgalaya Cabdicasiis Ibraahim Cali oo ah waaye arag in badan u soo joogay abaaro kala duwan oo ku dhuftay deegaanada qaar ee Soomaalida, iyo Caydaruus Sheekh Dacar Cumar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha bini'aadanimada. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya. Waa tahay qaybta koowaad ee barnaamijkeena waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa khatarta iyo baaxadda abaaraha. Waxaan ku horeynayaa Doctor Axmed. Doctor, marka hore bal ka hay'ad ahaan waxaad nooga warantaa xogtii ugu dambeysay ee aad haysaan oo ku saabsan abaaraha ka jira Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad waa mahadsantihiin. Waan salaamaya ninkii dhegeystayaashiin dhammaantiin. Run ahaantii xaaladda abaarta ee wadanka ama geyiga Soomaaliya ka jirta Xaalad adag baa ka jirta run ahaantii marka la fiiriyo sababo jira awood ama ay sabab u yihiin roobabkii sanadihii lasoo dhaafay ee saddexda ahaa oo aan sidii la rabay ama yaraa ama maaragtay aan di'in sidii loogu talagalay. Sababahaas saddexdaas sano ee lasoo dhaafay ayaa waxay keeneen dad badan oo barakacyaala inay ku ururaan meelo goobo barakacyaala oo dhammaan waddanka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay maaragtay roobabkaa yaraaday dartood ay dalagii iyo daaqii intuba ay yaraadeen, taasoo keentay marka xoolo badan inay maaragtay ay dhammaadaan, dadkuna ay u hayaamaan goobahaas barakacayaasha ah ee ay maaragtay ay doonayaan inay naftooda ku badbaadiyaan. Waxaa kaloo iyadana jirta dhibaatooyin badan oo xagga adduunka ka jira oo cunto yaraan iyo ascaarta adduunka oo iyadana kor u kacday. COVID-19 oo isagana sanadihii lasoo dhaafay wax badan dhaqaalaha adduunka iyo dhaqaalaha dalka wax badan u geystay. Waxaas dhan waxay laban laabeen ama ay maaragtay ay sii xumeeyeen xaaladda nololeed ee adag ay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso ay wajahayaan. Adigu ugu dambeyn waxa weeyaan marka waxa ugu badan waxa weeyaan dhibaatada dadkii goobaha fogfog joogay roobabkaasi ay ku yaraadeen, xoolahoodii qaar badan oo ka mid ah way dhammaadeen, iyaguna waxay usoo hayaameen goobo barakacyaala oo ay maaragtay magaalooyinka iyo degmooyinka ugu dhadhow ah. Taas marka waxay keentay in aad iyo aad ay culays badan u keento dadkaas iyaga ah inay helaan nolol ahaan ku badbaadi lahaayeen cunto, biyo, caafimaad iyo wixii lamid ah. Qaar badan oo ka mid ah carruurta dadkaasna ay noqdaan dad u nugul xagga nafaqa darrada, dadka waayeelka ah iyo dadka maaragtay curyaamiinta iyo maaragtay saas oo kale. Marka xaaladdu hadda inta badan waxaa weeye in ay dad badani wajahayaan xaalad bini'aadamnimo oo adag dhammaan dalkoo dhan, haba sii kala daraadaan oo meelaha qaar xoogaa xaaladda kasii adkaato meelaha kale. Marka xaalad adag oo bini'aadamnimo ayuu loo baahan yahay in gurmad degdega la fidiyo ayay waddanka ama dalka ama ummadda Soomaaliyeed ay wajahaysaa. Guud ahaan tira ahaan dad ilaa 7 milyan iyo ka badan ah ama 8 milyan oo ku dhow ayaa ama boqolkiiba maaragtay ayaa wajahaya xaalad ayay saameyn ku yeelatay abaartu. Saameyntaas marka heerar kala duwan ay yeelanaysaa. Waxaa barakacay hadda bilihii lasoo dhaafay ku barakacay abaarta hadda taagan ilaa 1 milyan dad ku dhow, xoolo badan oo ilaa 2 milyan ama 3 milyan ku dhowna ay ku dhammaadeen. Waxaas oo dhan waxay keenayaan marka in xaaladdu ay adag tahay oo loona baahan yahay in gurmad degdega la sameeyo oo lagu badbaadinayo dadkaas iyo xoolahooda sida ugu dhaqsaha badan, oo ummaduna ay si fiican uga warhayso. Waxaa kaloo iyadana jirta in in badan dadkeenu aysan war ka haynin ama aada moodo inaysan ku baraarugsanayn xaaladda adag ama halista ah ee la gelayo ama lagu jiro. Taa lafteeda marka waxay keenaysaa in ay xaaladdu sii adkaato. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan tilmaano in deeqbixiyaasha caalamka iyo dadkii ka qayb qaadan lahaa gargaarkaas laga yaabo inay mashquulsan yihiin ama xaalado kale inay haystaan. Taa lafteedu waxay keenaysaa in xaaladdu ay xoogaa ka dhib badnaan karto waayadii hore marka la fiiriyo sida loosoo gurman jiray ama loo caawin jiray dadka abaaruhu ay haystaan.
Waa tahay Doctor Axmed Cabdi Aadan, aad baad u mahadsan tahay, waana kuusoo laaban doonaa. Markana waxaan siinayaa Cabdicasiis Ibraahim. Cabdicasiis, doctoorka waad dhegaysanaysay, arrimo badan buu ka hadlay, arrinta barakacayaasha uu soo hadal qaaday, dalaga iyo daaqa oo yaraaday, cunto yaraan ayuu sidoo kale ka hadlay. Bal halka aad ku sugan tahay dhibaatooyinkaas uu Axmed sheegay ma ka jiraan?
Waa mahadsan tahay doctoorka, khayr waa waa run. Aniga hadda waxaan joogaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan barxadda dowladda Maco ayaan ku suganahay hadda xaaladdan. Marka doctoorka siduu sheegay waaye, way jirtaa abaartaasi, way jirtaa biyo la'aantaasi, way jirtaa cunno yarida, way jirtaa. Hase ahaatee abaaro waan soo aragnay, abaaro waan soo aragnay, abaaruhu inkastoo aan ficneen, waxaa jirta abaar iyadoo taagan keligeedii oo soo socota kuu imaanayso. Abaar waxaa jirta iyadoo aan labisan dareeskeedii hubkeedii wadata kusoo galayso, ay kamid tahay tii 93-dii, 92-dii dhammaadkeedii soo geli jirtay oo kale. Aniga markaas ilaa iyo hadda barxadda Buula Jimaac ilaa haddaa jooga barxadda Buula Jimaac. Marka abaaruhu way kala yihiin. Tii 74-kii haddii aan fiirino, inkastoo abaartii ay dhacday, haddana dowladdu oo ay waagaas jirtay, dowladdu waxay ahayd awood leh oo xoog leh oo maaragtay tayo iyo awood intaba leh ayay ahayd. Waxay gaartay in dowladdaasi ay xoog ka geysato ayaa abaartii dhacday, ay gacan ka geysato sidii dadkii ay u soo gurmatay, ay ka mid tahay inay baraado ay u samayso intii karaankeeda ay dadaashay, warshadihii hilibkii Kismaayo loo sameeyey, biyaha Laasqorya loo sameeyey, kalluunka waxaa loo sameeyey barcad oo maaragtay Jowhara loo sameeyey, sokortii wixii iyadaa dhiibaysay, iyadaa bixinaysay. Oo annaga aan joogno, aniga waqtiga hadda aan kula hadlayo ka mid ahay dadkii oo sokortaas soo qaadi jiray oo maaragtay dadka u qaybin jiray. Dowladdu waxay caawinaysay dadka ayay caawinaysay. Markii ay barwaaqo jirto, dowladdu waxay ka faa'iidaysan jirtay barwaaqada jirta ayay dowladdu nafta ahaanteed ay ka faa'iidaysan jirtay, iyadoo markaasi ay ka qaadayso dadka badarkii ay ku xujeyn lahayn, iyada ayaa iibsan jirtay. Dowladda badarkii ay dadka ku xujeeyeen iyada ayaa iibsan jirtay. Markii ay iibsato kadib, dowladdii keyd ayay dhigi jirtay. Markii abaar ay dhacdo, isla kii ayay celin jirtay oo dadka ku celin jirtay dowladdu, ay dadkii ay siin jirtay, oo macnaha si abaartii looga kaaftoomo. Waxyaabahaasi samayn jirtay. Waxay samaysay in dowladdu macnaha ay weliba oo beeldhaan u samayso oo maaragtay dowladihii kiilaadkii oo ceelal hal qoday weli ceelalkii la qoday ilaa iyo waa ku maqlaa, waa ku
Cabdicasiis, Cabdicasiisow, halow Cabdicasiis, toddobaad haa toddobaatameyadii iyo abaarta siday ahayd iyo qaabka loo maareeyey waana imaan doonaaye, bal hadda xaaladda taagan waa sidee?
Xaaladan hadda waa xaalad aad u xun, sida ay ka duwan tahay wadan. Inkastoo colaado ay jiraan, ayaa haddana waxay wadataa maaragtay abaar oo dhibaatooyin kale, cudurraa jira meelaha qaar. Meesha hadda aan joogo, magaalada hadda aan joogo Baydhabo, sideedu waa biyo la'aan iyo aad bay gabaab ugu yihiin. Ceelashii waxba ma lahaba, maba lahaba, biyihii waa lahaa, goortiiaba biyihii hoos ay noqdeen. Kaaga sii daran maciisadii, beerihii waxba ma jiraanba. Hadda sanadkan ayaa afar ah oo waxba aan ka soo bi'in maaragtay beerihii, dalagii waxba aan soo go'in, xoolihii iskabadaa, xoolihii waa laga tegayba hadda. Marka waxaan qabaa aniga dadkan oo maaragtay dhibaatooyinkan abaartan hadda jirto, sidii wax looga qaban lahaa dadkii oo maaragtay abaartan waxyeelaysay, in aan macnaha aan fikirkayga aan ka dhigto waan rabay, oo sidii wax looga qaban lahaa. Bal dadkan dad oo maaragtay aad iyo aad abaartan u gashay waaye, wuu ku daaray 4 sano, sanoo kale weli ma soo marin, ma garatay?
Si fiican waa u imaan doonaa waxa laga qaban kara iyo qaabka wax looga qaban karaba waa u imaan doonaa, halka iigu jir.
Marka sidii wax loo
Markana waxaan siinayaa Cabdiruus Sheekh Dacar Cumar Cabdiruus, maadaama aad tahay khabiir ku takhasusay arrimaha bini'aadanimada, deegaanada Soomaalida oo dhan ma ka siman yihiin abaarta ka jirta mise waa la kala daran yahay?
Waa salaamantiin Dr. Axmed iyo Cabdicasiis iyo Kawthar. Deegaanada Soomaalida ka jirto abaartu way ka siman tahay halkay noqotaba, Ethiopia, Kenya, ilaa Soomaaliya, meel meel dhaanto male. Abaartu dadku way wada saamaysay. Waxaa dhici jirtay waa abaarihii hore la soo maray, abaar kolkay meel ka dhacdo in meel loo baxsado oo roob uu ka da'o ma dhicin. Soomaalidu wadankeeda waa isku wada mid.
Marka isla su'aashaas markaan sii eegno, maxaa deegaanada Soomaalida ku soo celceliya abaarta?
Kow, horta anigu waxaan u arkaa Soomaalidii alla kacabsigii, alla barigii ayaa ku yaraaday Soomaalida. Midda koowaad oo dhaqanna u ahaa Soomaalida, dhaqan soo jireen ah intaasoo boqol oo sana ku soo jiray, si ma aragno alla barigii la samayn jiray oo banaanbixi la sameyni jiray, roobdoonka la sameyni jiray. Soomaalida hadda aad buu ugu yaraaday. Midda labaad, Soomaalidu xoolaha ku batay, xoolaha bato, xoolaha iyo waxaa laisu miisaamaa wadanka aad haysatid waxa ka baxo. Dadkiaa batay, dadkina xoolo badan bay sii dhaqdeen. Weli dadka xoolaha nugulka la yidhaahdo, ariga oo laxda iyo rida u badan ayaa wadanka ku batay. Laxdana meeshay ku badato waxay jirtaa xididka cooska iyo wax laga soo baxayay jirtaa. Marka Soomaalida xoolaha waxay u dhaqataa kufaan, ma ahee kaale waxa ku tarto ma aha. Marka adduunka waa laga tegay, waad ogtihiin, waxaa la dhaqdaa xoolaha say ugu anfacayn alaa loo dhaqdaa ma ogiye xoolahu maxaan ku noqoni oo magac baan ku yeelani dad u dhaqdo male. Marka Soomaaliya saasaa badan xoolihii oo waddanka ku bate oo wixii ka baxo waddanka ayan ku filnaanaynin. Midda saddexaad, Soomaalida tiradeeda ayaa badatay. Waad maqlaysa Dr. Axmed, Soomaali nuskeeda waddanka Soomaaliya dadka ku nool, gobollada kale Soomaalida maa, Soomaaliya keli inta ku nool 7 milyan iyo xoogaa ruux ayaa baahan. Waa nus labada ruux, labada qof oo Soomaaliya ku nool qofbaa tabaalaysan. Marka tiradaada haddaad hadday bato, ayadana way keeni in la gaari waayo inta la gaari jiray. Kaba soo qaad abaarta dabadheer uu hadda sheegay walaalkan Cabdicasiis, Soomaalida dad yar bay ahaayeen, dowladda u gurmani jirto, soo xaabin jirto oo jirtay oo dejin jirtay. Maanta 7 milyan oo ruux in badan oonan soo barakicin, in badan oonan soo barakicin oo baadiyihii iyo tuulooyinkii, miyigii iyo tuulooyinkii ku tabaalaysan oo intaa la eg, waxay wax gaari karo maanta male. Marka anigu saasaan u arkaa. Midda kaleo saddexaad, dowladdii waan ognahay dowladda Soomaaliya hadda siday tahay, hadda ay yabyab tahay, way soo kobci haysaa, iyadana wakti ayay qaadan doontaa in ay heerka dowladaha caalamiga oo kale sida Maraykan kale dadkooda ugu gurmato, inay ugu gurmato, iyadana wakti ay u baahan tahay in la siiyo.
Way arrimahaas gargaarka waan u imaan doonaa. Marka laga soo tago allabariga aad sheegtay iyo xoolaha Soomaalida oo batay iyo tirada Soomaalida oo sidoo kale badatay iyo arrinta dowladda aad soo hadal qaaday, marka laga soo tago, dadka qaar waxay abaartan soo noqnoqotay u aaneynayaan dhanka iyo isbeddelka cimilada. Adiga taa ma kuu muuqataa?
Waa jirtaa, ma dhicin horaan, anigu ma arkin. Anigu 60 baan jiraa iyo bongo. Abaartii 71-kii waan garani ka dhacday waddanka. 74-tii waa maqli jirnay warka iskoolaan dhiganayay. Xuduudda Kenya Soomaaliya 76-dii abaar baa ka dhacday, 84-tii abaar baa dhacday, 91-kii iyo 92-dii iyo 93-dii waa tii kuliska ahayd. 2001-kii ilaa 2002-dii abaar baa dhacday, 2011, 2006-dii, 2005-tii ilaa 2006-dii abaar baa dhacday, 2011-kii ilaa 12-kii abaar baa dhacday oo Soomaali badan oo rubac milyan gaari ay ku dhammaatay. 17, 2017-kii abaar baa dhacday. Ma dhicin intaasu abaara dhacayeen saddex xilli roobaad, afar xilli roobaad oo isku kulis ah oo roob meelna ka di'in geyga Soomaalida ma dhicin. Marka waxaa dhihi karnaa marka cimilada, isbeddelka cimilada lug bay ku leedahay waxa dhacay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Isla su-aashaas waxaan weydiinayaa Dr. Axmed oo in badan khadka ku jiray. Axmedow, Caydaruus waad maqashaa, wuxuu soo hadal qaaday arrinta roobdoonka, xoolaha Soomaalida oo batay, tirada Soomaalida oo badatay iyo isbeddelka cimilada. Adiga maxay kula tahay deegaanada Soomaalida abaarta maxay aad ugu soo noqnoqotaa?
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan Idriis iyo Cabdicasiis. Arrinta ku saabsan abaaraha run ahaantii waxay noqon kartaa kolley adduunka isbeddel ayaa ka jira xagga cimilada. Waxaa muhiima inaan ogaano abaarta Soomaaliya hadda ku habsatay waayihii hore marka la fiiriyo waxay ahaan jirtay matalan 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano mar ayaa la dareemi jiray xaaladda abaarta, laakiin hadda 10kii sano saddex jeer ama afar jeer ayaad moodaa inay soo noqonayso. Marka waxaan ogtihiin adduunka in meelo badan oo xataa webiye ahaa ama harooyin ahaa ay gureen ama ay biyo yareeyeen. Marka isbeddelka cimiladu door muhiima oo adag ayuu ku leeyahay roob yaraanta ka dhacday geygeena ama adduunkaba guud ahaan saameysay marka loo fiiriyo abaarahan soo noqnoqonaya. Marka xaaladahaas oo jiro ayaa nugeylka dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin xaaladda abaarta waxaa keentay in kaabayaal badan oo dhaqaale oo dowladnimo aysan meeshii sidii la rabay aysan u shaqaynayn. Taa marka waxay keentay xaaladaas dabiiciga ah ama maaragtay cimilo la falgalkii lala falgeli lahaa ama laga hortegi lahaa waxyaalihii lagaga hortegaya lagu xalin lahaa ama lagaga gaashaaman lahaa ayaa waxaa meesha ka baxay xaalado badan ama adeeg badan ama kaabayaal badan oo dowladeed oo rabay dadka in maaragtay wixii la rabay ay ka hortagaan ama ay u qabtaan. Taa marka waxay keentay nugeylka Xataa innaga inagu soo noqnoqonaya ee gobolada ummadda Soomaaliyeed markiiba dhibaatadooda muujinaya ayay qayb ka tahay. Marka gobolka cimiladu waa arrin aasaasi ah oo si kastaba u baahan, laakiin wixii xal laga gaari karo oo laga hortegi karay ayaa moodaa inuu yar yahay oo inay kasoo taray oo istaridda lafteeda, masalan sanad, 2, 3, 4, markii wixii iskorkoraan oo ay soo maaragtay isu soo tarto, saameyntu way ka badnaanaysaa marka ay noqoto marka ugu horreysa ay noqoto. Way ka badnaanaysaa marka wuxuu soo taro oo muddo joogo oo maaragtay ay intaas ay roob la'aan tahay, intaa dhib ku jiray, baad iyo daaq la waayo, biyuhu yaraadaan, noloshu adkaato, marka xajmiga ama maaragtay volume-ka ay yeelanayso dhibaatadiisa way ka badnaanaysaa. Taasaa marka muujinaysa dhibaatada hadda marka aad moodo inay aad maantii u adag tahay ee mar walba laga muujinayo dadweyga ama deegaanka dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeleelaya ama ay saameynaysa abaarta. Midda ku saabsan in maaragtay hadee Ilaahay subxana watacaala in loo noqdo oo la roob doono waa arrin asaasi ah oo diinteena ka mid ah oo dhaqankeena ka mid ah. Ilaahayna mar walba in loo noqdo, Ilaahay la weydiisto inuu roob ummadda siiyo, isagaa xukuma. Laakiin iyadoo saas ay haddana asbaabtii loo baahnaa in lagaga hortago waa in la qaato oo maaragtay iyadana lagu talagalo oo iyadana isma diidayaan marka la fiiriyo dhinacaas.
Doctor Axmed Cabdi Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka sii horeeyey Cayduruus, markana waxaan siinayaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, kolley labada dhinac baad dhegaysatay, arrimo kala duwan ay ka hadleen oo aasaas u ah in abaarta deegaanada Soomaalida ay ku soo noqnoqoto. Adiga maxay kula tahay?
Aniga haddii aan fiiriyo abaartan oo soo noqnoqonaysa oo wadankii ku soo noqnoqonaysa, macnaa haddii aan meelo badan inkastoo ay ku jirto, laakiin hadda haddii aan fiiriyo si fiican u eegno, abaartan waxay sabab u tahay geedihii horta wadankii waa laga jarayaa, yacni dowlad oo maaragtay tayada kontaroosho oo awood leh meeshii kama muuqato. Meelaha qaar waa arkaa in oo maaragtay geedihii laiska jaraayo, qoraxdii way kululaatay, cimilada waa sida oo maaragtay koolkeeda geedii macnaa ay sheegeen waa darteed qoraxdii ay kululaatay, xoogii yaroo badalkii oo baxana macnaa qoraxdii ay ku gubayso. Taas iyadu waa shay, waxa waa wax meesha ku jira, taas layskuma haayo, taas layskuma haayo. Laakiin inkastoo abaarta hadda waxaa muuqata in dadkii sida hadda uu sheegay walaalkay uu sheegay in dadkii allabarigii hadda ay ku yaraadeen, iyaduna waa ay jirtaa in oo maaragtay haddii dadki isu kaalmeeyaan oo laisu naxariisto xataa, waa Ilaahay siduu sheegay oo dhulka isugu naxariista ama nafta madda ugu naxariista, Ilaahay siduu sheegay ay tahay dadkii naxariistii xoogaa ay ka kala yaraatay ama waxaa wax ku yihiin maqan dadkii naxariistii ay kala yar, marka sidaas darteedii ay dhacday in oo maaragtay abaartii ay soo noqnoqoto sida ay iila muuqato. Laakiin inkastoo ay sidaas ay tahay ay soo noqnoqonayso, haddiiba la helo yacni dadkii macnaha dowlad oo dadkii ka warqabto sida maaragtay abaartaas u dhacday iyo wax keenay oo ka warqabto, waxaan qabi lahaa, waxaan dhihi lahaa arrintaas waa meesha waa qaran waa abaartan waa yaro maaragtay waa yaro degin. Laakiin abaartii dadkii waxaa u badan dadkii xoolaha u badan, dadkii xoolaha duurkii manduud ma loo soo socon karo, marka geeda cunaan xoolihii wax kaloo lagu dhaqaalan karo waa yar yihiin, inkastoo meelaha qaar oo maaragtay wax jiraan. Laakiin wadankii hadda meel oo hadda maaragtay intaa roonay hala aado xagga darada xagga ha laga tago inta soo aado meel dhaamaa waaba isku mid malaba maba lahaba meel intaa roon intaa roon intaa maba lahaba, waaba isku mid, waa eber eber roon roon. Marka waxaan dhihi lahaa anigu waxaan qabaa in oo dadki isu naxariistaan oo dadkii samafal isu sameeyaan, ayaga dhexdooda samafal isu sameeyaan, isu naxariistaan, markaas Ilaahay inuu u naxariisanayo ayaan aad u jeclay, waana saasay noqonaysaa. Anigu saasaan dhihi lahaa, waan dhihi lahaa inay dadku isu naxariistaan, taas Ilaahay ugu soo naxariisto, saasaan dhihi lahaa anigu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaan markana halkaa kaga gudbaynaa qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena waxay la tahay, waanu ku eegeynay khatarta iyo baaxadda abaarta. Markana waxaan gudagalaynaa qaybta labaad oo aan ku eegi doono howlaha gurmadka ee socda. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya. Doctore, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda, bal waxaad nooga warantaa gurmadka hadda socda.
Waa mahadsan tahay. Runaantii xaaladda gurmad ee waddankaasi ka socota, dowladda Soomaaliyeed markii ugu horreysay madaxweynuhu wuxuu magacaabay Ayay tagtay caalamkii indhahooda ayaa la soo jeediyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda taagan. Waxaa kaloo iyana dib loo howlgeliyey hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed oo iyadana aan si fiican hadda hawsheeda u wadno. Xaaladda marka hadda taagan waxaa weeyaan in dadka tabaalaysan ee dhibaataysan la gaarsiiyo gargaar iyo gurmad degdega inta aysan ka soo barakicin goobaha ay ku sugan yihiin, sababtoo ah dadku markay ka soo baxaan meeshii origin ahaan ay joogeen oo ay magaalooyin soo galaan ama kaan soo galaan, waxay noqonaysaa in aysan dib u noqdaan inay adkaanayso. Saa darteed marka in xaaladda hadda jirta loola macaamilo si degdega, islamarkaana gurmad la gaarsiiyo, laiskuna dubarido dhammaan howlaha gargaar oo ay wadaan ama hay'adaha caalamiga ah ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waxay wado intaba inta isku dubarido in la gaarsiiyo dadku meelaha ay ku sugan yihiin ku u baahan yihiin, sida ay u kala daran yihiin iyo goobaha ay ku kala sugan yihiinna loo kala fiiriyo, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan la gaaro. Saas darteed marka istiraatiijiyadda hadda taagan waxa weeyaan in dadka lagu hayo, la gaarsiiyo meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha ay joogaan, in lagu gaarsiiyo waxa ay u baahan yihiin oo ama biyo ama cunno ama caafimaad ama gargaar degdega, si aysan u soo banaynin dhulka iyaga ah, iyaga iyo xoolahoodana si loo badbaadiyo. Qorshahaas ayay dowladdu wadaa oo ku jirtaa, iyadaanan ku soconaynaa hadda 3da bilood ee soo socota la filayo roobabka beertu inay bilaabmaan ama ay da'aan, isla markaana lagu talagalo xataa roobabka haddii ay yaraadaan ama sidii rabay noqon waayaan, iyadana si loola tacaali lahaa oo dadka ayaga gurmad degdega lagu gaarsiin lahaa.
Doctore, tani oo markii ay abaartu bilaabatay waxaa meelo badan laga soo warinayay habacsanaan dhanka gurmadka ah. Taa maxaa loo aaneyn karaa?
Waxay ku xidhan tahay habacsanaan gurmada midka awoodda iyo hadba inta la samayn karo. Waxaa habacsanaantu waxa weeyaan xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaa ogtihiin sanadkii hore 2021-ka aakhirkiisii, October, November, December, xaaladii markaa jirtay, dowladdii markaa Wasaare Roble waxay ku dhawaaqday in xaalad degdega la galay oo markaa dadka gurmad loo sameeyo. Maanta wax badan baa laga qabtay. Markii intii ka dambeysay xaalad siyaasadeed oo xoogaa jiitan ayaa jiray. Kii marka laga baxay ay dowladdan cusub ay timid, madaxweynahan la doortay si degdeg ayuu uga jawaabay. Isla markiiba wuxuu magacaabay high profile ergey, yani awood sare leh oo adduunka iyo soo maartay oo u soo qaaraana u soo qareena xaaladda Soomaaliya. Taasna waxay keentay in badan hadda ay soo jeediyeen caalamka, islamarkaana gargaar degdega la gaarsiiyo meelaha ugu daran ee gaar ahaan aan hadda matalan ay tahay in diyuurado lagu tago ama diyuurado wax lagu geeyo, inkastoo diyuuraduhu ay qaadeen ay yaryihiin, laakiin in si degdega joogta loo sameeyo meelaha qaar, islamarkaana la qaato istiraatiijiyad ah in dadka la gaarsiiyo wixii ay maaragtay la gaarsiin kara ee ugu dhaqsaha badan. Marka yani ma waxaan is leeyahay yani awoodda iyo hadba qaraanka meesha yaalla ayaa laga yaabaa in badan ba xukumaya, laakiin habacsanaan kale oo xagga dowladda ma jiro.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Dr. Axmed Cabdi Aadan, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Cabdi Casiis igu jira ku imaan doonaa, balse markaan waxaan siinayaa Caydaruus Sheekh Dacar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha bini'aadanimada. Caydaruus, hay'adaha gargaarka marka laga soo tago iyo dowladda iyo waxaasoo dhan, dadka shacabka ah kaalintooda maxay noqon kartaa?
Soomaalida waxaa lagu yaqiinay waqtiyada abaaraha ay dhaceen in ayada isgurmato. Anigu waxaan soo gaaray ayadoo dadkii xoolo dhaqataa loo badnaa ee meel kastoo xoolo beelo xoolihii dib loogu tabco oo loo guro, oo xoolihii hadday ku jiraan xoolo irmaan ah la siiyo, oo beerta hadday u bixi wayso la siiyo badar la siiyo, oo deriska iyo Soomaalida meesha joogto isku gurmato. Soomaalida waxay soo martay markuu beerka anbixayay in abaaro iyo waqtiyo adag oo Khaliijka ka dhaca ay u gurmadaan, oo niman Khaliij iyo odayaal Carab ay tagaan arkaye ay saliidda helin. Marka badarnimada Soomaalida way dhex taallaa. Anigu ma arkin abaartan runtii. Bilowgii sanadkii lasoo dhaafay bilowgii waa jirtay gurmado biyo dhaamin iyo raashin iyo wax lasu aruuriyey. Si waxaad mooday in laga cajisay. Soomaalidu hantida dhex taallo Soomaalida ay haysato, Soomaali gurmad ay ku filan tahay. Ma dhicinte gubaaba la gubaabiyo dadkii oo culummada ay dhawaaqaan oo siyaasiyiinta ay dhawaaqaan oo la yidhaahdo war dadkii intaad dibadda aan fiirinayaan annaga insu gurmano. Waxaan fili dad badan oo badan oo badan in la badbaadin lahaa oo la gurman lahaa oo dhibkana laga furan lahaa. Marka ma dhici hayso Soomaalida dhexdeeda gurmad buuxda oo waaweyn oo Soomaaliya ay kacadu dhici jirtay ma arkin. Waa wax loo baahan in la sameeyo, maadaama hadda dadkuna ay aad ogtihiin in dhimashada ay bilaawday, carruur baa dhimanahayaan maalin walbaba, intaasoo carruur ah. Report oo Save the Children Oxfam soo saareen bishii lixaad mise bishii toddobaad meelaha, waxay soo qoreen Geeska Africa 48-dii second baa waxaa dhimanayaa hal ruux ayaa abaar u dhimanayaa. Soomaalida ugu daran waad aragtay riboodadii hadda Baydhabo iyo Buurxabo iyo kolkii la tegey, maamooyinkii loo tegay waxay leeyihiin maali carruurta intaan barakac soo galnay ayay naga dhimanayaan. Dadkaasna magaalooyinkaa jooga Soomaalidana qado iyo quraac iyo casho waay cunaan, isuma gurman hayso. Soomaalida aad bay u baarisay.
Caydaruus Sheekh Dacar Cumar aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan siinayaa Cabdicasiis Ibraahim Cali. Cabdicasiis, meesha aad joogto marka la eego Bakool, habacsanaanta gargaarka aan hore u soo sheegay halkaas ma ka jirtaa?
Waxaan joogaa hadda Baydhabo, Bakool had ma joogo, laakiin meeshan hadda aan joogno waxbay helaan hay'adaha dadka oo maaragtay joogo, waxbayba bixiyaan. Inkastoo aan macnaha saas awood u lahayn, waxbayba bixiyaan, laakiin Bakool waa laiga reeyahay, Bakool waa laiga reeyahay. Waxaan joogaa hadda gobolka Baay. Iyada meesha aan joogo hadda aan joogo iyada laftigeeda waxbaa maaragtay dhibaato hadda oo uu sheegay maaragtay doctoorka uu sheegay waa ay ku jirtaa, dhimashada waa ay jirtaa, abaartu maaragtay wax la isweydiin karo oo maaragtay ma jirtaa ma jirto ma isweydiin karo maaha. Waa kii oo madaxweynaha doctoorka uu imaaday oo indhihiisa ku arkay oo ooyey. Marka iyadoo sidaas inay tahay maantay hadda maaragtay waxaa u daran hadda biyo la'aan, biyo la'aanta ayaa u daran. Ceelal in maaragtay dadkii loo helo waa ay fiicnayd. Xoolihiiba ma hadda dadkii sidii loo badbaadin lahaa, xooladaada laga imaaday, hadda dadkii sidii loo badbaadin lahaa in laga wada hadlo, dadkii sidii loo badbaadin lahaa ayaa ila quman macnaha oo in loo sameeyo maaragtay ceelal ama biyo meel biyo xireenaha loo sameeyo markii biyaha ay jiraan laga faa'iidaysanan kadib baa biyihii meel aadin xataa la garanaynin, in biyo xireenno loo sameeyo, ceelal badan dadkii loo qabo, dadkii maaragtay oo deegaanka hadda waxaa jira mar dadkii ay soo qaxeen, hadda qaxootiga ku badan yahay magaalada, dadkii meelaha ay joogan ay ka soo qaxeen, haddana meeshii waxba wax saas ayna soo jirin. Waxa dowladda ay siisa way jiraan, laakiin waa weli waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Boqolkiiba waa 38, 39, 40 meelaha socaan, laakiin 60% way dhiman yihiin. Dadkii in lala gargaaro baa ay fiican tahay, ma garan.
Si gaara si gaara bal ka waran Baay iyo Bakool deegaanadaas gargaarka la gaarsiiyey.
Gargaarka la gaarsiiyo gargaar hadda macnaha gargaar dhaqlaa gargaarka la gaarsiiyey waa wax ku filan maaha, wax ku filan maaha, dadka lagu gaarsiin karo maaha. Taana waaba sidaas oo kale macnaha horta Ilaah horta dad deeqo, dadka sidiisa Ilaah deeqo, dad ma deeqo, dad ma deeqo, dadka waxaa deeqa Ilaah baa deeqo. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay ummaddan iyo wadankeena iyo waddamada abaarta ka jirta oo dhanba in Ilaahay ka qaado abaartaas oo maaragtay wadankii oo maaragtay abaartaas ka jirta oo dhanba, gaar ahaan Kenya iyo wadankeena Soomaaliya meel kasta ay joogtaba in Ilaahay oo raxmad oo lagu dirto Ilaahay inuu noo keeno ka baryaa. Abaartan soo noqnoqonaysa dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda oo dhanba ummaddan haddii ay wax isu qabtaan, isu naxariistaan, dhibkaas umaba jiri lahaan sida aan qabo. Dadkii maaragtay inay isu naxariistaan waa wax meesha ku jira macnaha sidaas wax khilaafan qaata.
Waa tahay,
Marka qofki wax bixiyo markaas wax soo galaanba marka midda kale hadda kuma filna dhimashadu, hadda weli waa ay jirtaa magaaladan. Dhimashada ilmaha ayaa u daranba, ilmaha u daranba. Dadka qaxootiga meelaha habeenkiina habeenkii waxaa jira qabow, maalintiina waxaa jira kuleyl. Maaragtay sidaasay tahayna maaragtay wax weli ku filan ma haystaan, xitaa haddii dhintood wax ku filan weli ma haystaan. Biyihii waaba maaragtay lala tacaalaa, biyihii waa sidii loo gaarsin lahaa dadkii ayaaba dadka haystaaba. Marka biyihii waaba maba jiraan, dadkii biyihii waa sababtay u noqdeen, biyihii waa noqdeen.
Ceelashii waa ay wada gureen, eber waaye. Marka dhibkaasaa ka jiro. Marka Ilaahay hasoo gaaraa dhihi karaa anigu hadda, Ilaahay hasoo gaaraa dhihi.
Waa tahay. Waa tahay Doctor Axmed Cabdi Cayduruus waan u imaan doonaa. Cabdicasiis, abaaro badan baad usoo joogtay, inkasta oo qaarkood aad hore wax uga sheegtay, bal waagii hore gurmadkii la bixin jiray iyo gurmadka hadda dadka la gaarsiiyo maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Marka ugu dhaxeeyo wuxuu yahay, waagaas gurmadkii la bixin jiray, dowladdu waxay ahayd dowlad oo tayo leh, waxay ahayd dowlad keedkii oo markii barwaaqo jirto oo maaragtay dalagii soo go'o dadka intay soo xujeyso oo ayada iibsato, ay lafaheeda ayadoo canshuurta waxay qaado ayada ay ku iibsato, ay ayada meel dhigato, ay keed samayso. Markii abaar ay dhacdana isla dalagii ay dadka ku soo celiso, iyadoo lacag la'aana ay dadka ugu deeqdo, oo biyo la'aan, iyadoo maaragtay aan jirin, iyadoo maaragtay raashin la'aan aan jirin, dadkii iyada ugu deeqdo. Marka abaartana waagaas sida doctoorka walaalka uu sheegay iyo maaragtay abaarta waxay ahayd waagaas meel hadday ka dhacdo way ku joogtaa, meel kale oo xool oo loo dhigi jiray waa jirta. Marka hadda waagaas dowladda meel loo dhigtaba maba lahaba, meel loo dhig marka maba laha. Waxaan u daran ba oo aan soo joogay aan soo arkay kii oo 92-kii 93-kii ku soo baxaysay dhacday oo maaragtay dadkii ay gaareen heer oo neef inta la qalo, oo haddii la helaba la qalo kiisiisa xataa la cabo, ama bakhaar meel yaal laftiisa la cuno, oo dadkii dhibaato xoog ay ku soo gaartay, iyadoo cudur u jiro oo dadkii maaragtay cudur uu dhameynayo, oo maaragtay aad aad abaarta u jirto, biyana aan lahayn, raashin aan lahayn, dowladda aan jirin, wax soo gaara aan lahayn, warna aan jirin, ilaa iyo markii dambe maaragtay oo aad gaartay ay soo gaarto maaragtay dadkii xoogaa wax looga soo keeno, timir iyo wax loo soo keeno, saas loo kariyo oo dowladda kartay hore loo kariyo, la kariyo iyadoo kardada loo kariyo. Dadki heerkaas la gaaray waa kulli waa soo wada waa wada maaragtay ama dadku waa wada ogyihiin. Madiinatul Mowt waa tii loo bixiyey gobolkan, dadku ku xirteen oo 300 kun oo qof oo gaarayaan iyo in ka badan weliba. Anigu walba wax baan ku arkay, aan dhex joogay oo aan raan ahaatay, aan qabo ka mid ahaa dadkii oo maaragtay arkaas soo rabay. Abaarihii dad waxaa u daran oo hadda u daran kuwaas hadda waa waxay ahayd taas hubkeeduna way wadata, dagaal baa la jiri taas xabad cudurna way la jirtay, abaartuna way jirta. Laakiin midaan hadda inkastoo abaartii meer abaarna ay jirto, hadda wayba dheeraataba kuwii horaaba roonaan, kuwii horaa way gaartaa, inkastoo abaar jiri jirin way gaarnaa. Laakiin kuwan tan hadda 4 sannadood ayay socotaa. 4 sannadood dadkii neefkii hadda xoogaa xoolihii hadda u baaqdaan oo hadduu 100 haysto ama 200 haystay, sanadka kale markii la gaaro isla abaartay taagan tahay, waxaa u saaraa 120. Sanadka kale markii la gaaro 80, sanadka kale 40. Waxaa la gaaraya inuu isdaldalo qofka dilaba oo qofkiiba ka baxaba macnaha. Haddii kale meeshii way kaga tago xoolo dhan iska dhaafo, laakiin meel kale isku aado waddanka dhan ka haajiro, waxyaabahaasaa jiro. Marka kalaa u daran marka kuwii hore haddii la fiiriyo kalaa u daran marka haddaad fiirisid. Marka Ilaahay macnaha waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka soo gaaro dadka, saasaan dhihi lahaa, Ilaahay ha ka soo gaaro waddanka.
Aamiin. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Doctor Axmed, kolley Cabdicasiis waxyaaba badan oo ka hadlay oo aad maqlaysay. Marka waagii hore sida gargaarka loo bixin jiray maxaa diidaya in hadda loo bixiyo?
Waa mahadsan tahay. Jawaabii hore iyo hadda inay isku mid ahayn innagaba waa dareemaynaa. Macnaha dowladdii dhexe oo xoogga badneed oo la gargaaraysay waxaa laga yaabaa in hadda wax badan aysan ka jirin. Marka gargaarku hadda wuxuu u baahan yahay in la iskaashado oo dowladda iyo dadka iyo shacabka ay iskaashadaan, qurba joogta, ganacsatada, bulshada dhammaantood. Waxaan filayaa ama aan rajeynayaa haddii si fiican la isu kaashado in wax badan la qaban karo, meel walbana la gaari karo. Marka waxaa muuqata xoogaa in dadka guud ahaan aysan dareen ka qabin hadda xaaladan adag, maadaama laga yaabo in hadda muddo abaarta lagu soo jiray sanadihii lasoo dhaafayna xoogaa ay roobab yaayeen abaarta. Marka xoogaa waxay moodaa la qabsi xagga warka abaarta in la qabsi yeeshay, oo hadda adiga abaar baa jirta, abaar baa jirta lagu celceliyo, dadka dhagahooda aada loogu celceliyo mooyaane inay xoogaa yacni danqashadii iyo gurmadkii xoogaa. Laakiin waxaa ii muuqata in ay iskaashi adag oo dowladda iyo dadka shacabka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo ummadda dhan in ay gurmad degdega la sameeyo. Si fiican waa looga jawaabi karaa dadka Soomaaliyeed oo dad wax tara oo ummadooda wax u qabta weeyaan. Marka waxaan is leeyahay abaabulka ayaan xoojin doonaa iyo in dadka khayradhaanta iyo abaabulka la xoojiyo, isla markaana la isku dibiriyo dhammaan wixii gargaara oo ummaddan inay gaaraan loogu talagalay. Marka waa in aan kordhino Wajahayno in abaarta laga jawaabo iyo gurmadka.
Waa tahay Dr. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad qadka kusii jirtaan su-aalaha la xiriira gurmadka falka qodna weli way inoo soo socdaan, balse markan aan fursadda siino ra'yiga dadweynaha.
Ismaaciila joogta magaalada Hargeysa, hadaa ra'yigayga ka dhiibto abaarta ku qabanqabatay geyiga Soomaalida, gaar ahaan Geeska Afrika, meel kastay kaga nool yihiin. Anigu waxaan qabaa inaana siyaasad ka eegaynin inay tahay talaxumo, sababtoo markuu roobku doo isku tashi baa la rabaa, wabiyadii loo la qaado, isqaama iyo maaragtay balaya la samaysto, meelo lagu habeeya loo baahan yahay. Marka labaad, markuu roobku doo wuxuu la galayaa waa lagu fatahaad baan heshayay, daad baan la qaadayay, noo soo gurmaday. Marka labaadna waxaad maqlaysaa dhinacaanu ku jirnaa, roobaa noo daay, beeraanu qadanay, intaa wax ka shisheeya ma hayaano wallaahi. Madaa marka abaari timaadana abaar baa la qaatay la leeyahay. Bal maxaa tala ah? Salaam calaykum.
Waxaan wanaagsan BBC, waxaan ahay Jaamac Maxamed Jirse oo jooga degmada Gaashaamo, dowladgoboleedka Soomaalida. Abaarta afajirtay ee ku habsatay guud ahaan bageyga Soomaalida runaantii aad baan uga xumahay. Waxaan Alle subxaana watacaala ka baryayaa inuu raxmaankiisa noo shubo, balse abaar qurayna ma haysee farsamo xumana way wehelisa. Maxaa yeelay abaartu sanad kastay soo laabataa, haddana cashar lagama barto, cidina uma diyaar garowdo. Xoolo-dhaqatadii dadka reer guuraagaana ma keenaan qorshe iyo xeelad ay abaarta kaga gaashaamanayaan, mana bartaan xirfad ay hadhow noloshooda ku maareeyaan hadday xoolo ka dhamaadaan. Balse marka neefka ugu dambeeya ka baxo ayay kusoo biiraan xeryo barakaco dadkooda ku jiray ku kadeednaayeen. Dowladda iyo hagaha gargaarkuna oray xeryo ka dhaalkaadhaco miyiguna galaan gurmadka cabkiisa ahay. Waxaan anigu qabaa hantida ku baxaysa gurmadka abaaraha in barkeed ku filaan lahaa kahortaggeeda haddii loo tallaabtaysto. Su-aasha barto barnaamijka weydiinaya ugu dambeynta waxay tahay: war abaartooda caalamka oo dhan ba ka dhacday, waa maxay sababta innagana looga cabaadso? Waa gaadiidka BBC.
Magacaygu waa Falastiin Cali Biikeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Run ahaantii, abaarta ka jirta Soomaaliya ma ahan mid ergey gaara ama Qaramada Midoobay ama qof kasta oo isku daya in uu qiimeeyo abaarta Soomaaliya ka jirta uu qiyaasi karo. Waxaanse u arkaa in ay tahay arrin rabbaaniya oo Alle subxaana watacaala uu addoommadiisa marinayo. Waxaase looga badbaadi karaa oo kaliya in Alle subxaana watacaala loo laabto, rooboon iyo Qur'aan akhriska la badiyo si Alle nooga dulqaado abaarta ba'an ee haysata waddanka, iyo sidoo kale in la isgacan qabto waqtigan adag ee lagu jiro. Waa mahadsantihiin BBC.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yeesu Muuse, joogo magaalada Barda dowladdeegaanka Soomaalida. Runtii aad baan waxaan dhibaatooyinka ka taagan geyiga Soomaaliyeed ee abaaruhu sababeen. Abaarahan guudeen marba marka ka dambeeya ee ay sii dheeraanayaan. Waxaa looga baraya abaarahan in lagu soo jebiyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa moodaa Soomaalidu inay noqdeen keliya mar biyo laga cawdo iyo fatahaado iyo mar abaar laga cawdo. Waxaana moodaa inaan qorshe dhaba arrintaas laga yeelanin. Si kastoo ay noqoto, waxaa marka qaar arkaysaa in marna abaar laga cabanayo, marka kalena laga cabanayo biyo iyo fatahaado. Runtii waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda abaaraysan ee tabaaraysan meel kastay geyiga Soomaaliyeed ay ku joogaan. Dowladda iyo shacabka waxaa loogu baahan yahay inay si wada jira ugu gurmadaan dadka abaaraysan. Runtii qorshe dheerna in laga yeesho ayaa fiican, maadaama oo xilligan ay aad iyo aad u soo bateen abaaruhu. Waxaa looga baahan yahay in dowladda arrintaas ay qorshe dhaba ka yeelato. Aad waan idin salaamay BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, waan ku salaamay baadiyaha barnaamijka, sidoo kale martisharafkana waan salaamay. Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Saare Macalin Ciise ee galabta kasoo fikir dhiibanaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan ra'yigayga. Horta runaantii aad ayaan uga xumahay abaarta ba'an ee wadanka saameysay, weli waxaad moodeen si xoogan ee koonfurta saameysay. Ilaahay subxaana qaadir ahay waxaan ka baryaynaa in roob uu siiyo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama aan nahay dad Islaama, waan Ilaahay u laabnaa oo salaad istikhaara la tukanaa, Ilaahayna barnaa oo salaad roobdoona la tukanaa. Mida kale, falaqayaasha galabta waxaa weydiinayaa maxaa fara ahaan marka la fiiriyo hawada, maxaa sabab u ahaan karo ama sababi karo inay sidaan 4 xili roobka uga waayo? Maxaa sababi karo? Isbedela waa tahay, laakiin haddana saynis ahaan maxaa sababi karo ayaa laleeyahay. Galab wanaagsan, waan salaamay BBC.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan oo kasoo aragti dhiibanaya Cadaado. Waxaan salaamay barnaamijka martida dhegeystayaasha laanta afka Soomaaliga ee BBC. Haddii aan ka dhigto qodobkii ku aadan abaarta daran ee dalka ku dhufatay iyo guud ahaan Geeska Afrika. Runtii.
Iyaguna way mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda ka dhiibanayay qodobka Jimcaha ee maanta. Aydrus, kulley haddii aad dhegeysanaysay, dhegeystaha labaad waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta in ay jirto farsamo xumo. Farsamo xumadaas maxay noqon kartaa?
Wax kastoo dhaco waa loo diyaargaroobi karaa. Abaarta hadda Ilaahay wuxuu dadku uu cilmi siiyey la saadaalin karo inay abaar dhici. Kaba soo qaad abaartii 2011-kii dhacday, 16 digniin baa jirtay in abaar xun ay dhici, macluul ay dhici, loo dhamaan doono. Marka dhimashada la arkay ayaa dadka loo gurmadka bilowday. Abaartii 2017-kii saadaashii dadkii sameeyey iyo dhawaaqii adduunka loo sii diray waa laga soo jawaabay, dad badan kuma dhiman, waa la socotaa. Marka midda koowaad waxaa weeye horta laysuma diyaar dadkii laisuma tabaabul ma jiro, wax meel la sii dhigto. Waxaa kaloo gaabis jiraa wadanka Soomaalida kolkuu roobka ka da'o biyaha toog baa qaadaa, badaha bay ku shubaan. Adduunka kale biyaha waa la kaydsadaa, xoolaha loo isticmaalaa, beeraha loo isticmaalaa, sanadka sanad baa lagu boobaa, ma jirto. Midda kaloo jirin waxaa weeye abaar kolkay dhacdo waxaa la ogyahay aafooyinka ay leedahay. Biyo la'aan baa imaata, daaq la'aan baa imaata, cudur baa imaada, macluul baa imaata iyo gaajo. Intaaba waa leeyahay meel baa anigu cid kala sheegay ma lihi. Abaarta adduunka hadda Soomaalida waxay u badatay in gurmad uu dhaco markasta ay liitaan oo ay soo daateen. Ma jirto. Kaba soo qaad abaar baa la saadiyey, waxaa la yidhaahday wadanka intaa dhan roobka waxaa la filayaa inuu roobka boqolkiiba intaa ka hooseyn doono sidii waqti xilliga caadiga uu ahaan jiray. Marka Soomaalidii waxaa yeeli kartaa inta xoolo badan haysto 200 oo la ah, tiro ari ah, 2 tiro ari ah, in xoolihii uu bargado uu maalgashto oo abaarta oga baxo waxay haysto. Marka annagu naftigeena dhaqankeenu ayaa saa u liita. Xoolaha waxaan ku dhaqnaa abaar iyo siwaanka ayaan ku dhaqnaa Soomaalida haddaan nahay. Ma tabaabushano, kama fikirno. Marka abaar baa soo socotaa, waa la saadiyey, salaad waa muuqataa, roobkii waa la waayey. Xoolaha intaasa aan suuq leeyahay sii daayay aan gado oo aan dadkayga ku baxsado kama dhicayso. Tan kale, xirfadda abaaraha waxaa ka mid ah in wax la yidhahdo anticipatory action oo Ingiriiska lagu yidhahdo, oo ah ayadoo laga sii taxadaray wax soo socdoo kale. Dowlad cusub meel lasii dhigtaa, daawo meel lasii dhigtaa, tallaalada meel lasii dhigtaa. Ma dhacdo waqtiga rullaanka lagu jiro looma diyaar garoobo, liskuma abaabulo. Hadday waqti xun imaado sida looga bixi lahaa liskuma abaabulo. Intan hawl baa jirta inta badan.
Waa tahay Aydrus Sheekh Dacar hadduu mahadsan yahay. Marka waxaan siinayaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, marka la eego deegaanada Baay iyo Bakool, dadkiina waxaa lagu yaqaanay beera, waxaa sidoo kale adkeysan jirteen raashin. Haddase dadkii waxay ku tiirsan yihiin intooda badan mucaawinaadda. Isbeddelkaas maxaa keenay?
Isbedelkaasi waxaa keenay dadkii horta ma ku filna wixii oo dalagii markaas oo baxo oo maaragtay Ilaahay raxmadiisa ay da'do ma filna. Maaragtay waagii hore dadku waxaa ebel waxaa la dhihi jiray waxaa wax badan god boqol boqol qaad, god 300 qaad, macnaha waxaa la dhihi jiray dadkii guryaha ama beeraha meelaha ay degan yihiin ayaa waxay ka dibadda ka qabaan ay badabkii soo go'o way kaga sugi jiray. Badar waxaa jiray oo maaragtay 40 sannadood, 30 sannadood isaga meesha isaga jira oo lala soo baxayo markii abaar soo dhacdo oo lala soo baxayo. Marka hadda waxaa keenay kii roobkii markii raxmadda Ilaahay uu keeno oo dadkii dalagii ay beeraan ma ku filna wixii soo baxda waa wax oo ayaga baahidooda ay ku badan. Qaar waa maaragtay ilmaha loo sameynaya waxbaa lagu xira, inta kalena waxaa la geenaa suuq, waa la iibsanaa dharkii oo maaragtay waa ku gala iyo sokorta sida ilaa sokorta kama baxdo meesha bariiska kama baxa maaragtay oo markii abaartu galo u baahdaan alaab yani ay ku sii iibsadaan, ay ka dhigtaan, macnaha ay ku sii iibsadaan. Marka taas ayaa keentay in kayd ay dadku yeelan waayaan, taasaa keentay. Marka haddii oo laakiin waagii hore halkii geed oo badar ah Ilaa dadku meesha webi ma soo maro, meeshan webi ma soo maro. Maaragtay waxaa wax ku baxaa oo keliya roobka markii xilligiisa la gaaro keliya wax ku baxaan meelahan gobolkan Baay iyo Bakoolba. Marka haddii oo maaragtay kii la beeray awal muxuu ahaa halkii geed markii la talaalo, asagii laftiisa wuxuu dhali jiray saddex geed oo kale ama afar geed oo kale. Waxaa ahaa fuulaa fuulo asagii waa maaragtay waa macnaha waa barwaaqo ahaan jirtay. Asagii waa markii inta lasoo beeri maaragtay halkii geed keligiis afar geed oo kale ayuu dhalaa, keligiis halkii geed keligiis afar geed dhalaa. Marka waa la beeri jiray, dadkii markii ay dalka ay soo gooyaan waa la aasan jiray, qaarna waa waxbay ku samaysan jireen, wayna ka filnaa, waana weli waa u ooli jiray iyadoo saasay tahay oo waxna ku samaysanayaan oo waxna maaragtay macnaha ay ku samaysanayaan oo iibsanayaan ayuu ku kale u ooli jiray oo mar kasta u baahdaan ay kala soo bixi jireen. Taas kii ma jirto. Marka hadda markuu soo baxa waa dalag yar, inta xoogaa ilmaha loo waxwaxeeyo oo sardeyn ama Soomaali loogu shubo ayaa inta kale suuqa lagu shubaa. Kiina way dhamaatay, kana way dhamaatay. Hadda waxaa ka sii daran dadku waxay noqdeen qaar maaragtay sisin sisintii hadday soo godo suuqaasa lagu soo hal malab dadku maba la aasabay, waa suuqaasa la geeyaa. Dadku sisintaas ay barteen xoogaa yar markay ku qaataanna waxba mala waa ayagu geed laguma dili karo. Marka kuwooda macnaa saas waaye dhibaatadaasaa keentay
Cabdicasiis, maxaa ka jira in dadka ay u bateen dhanka iyo mucaawinaadda oo aysan soo tabcaninba?
maqla. Waxay ku socdaaba ma laha beertii. Waxay u baahan dadkii qof walba beer leh, qof walba beer leh. Hadduu asaga beer lahayn, walaalkiisa ama sidiisa ama adeerkiisa beero leh oo ay ku wada noolaan jireen. Beertii dadkii intuu badar usoo iibiyo oo badarkii uu ku abuuro, haddana uu ku falo, ma awoodo, maba awoodaba. Waagi hore awood waxaa ku heli jiray xoolaa jiray, xoolahaasaa neefka ama laba neef ama soo gadaa oo geela ama maaragtay xoogaa yani loo haato ama arig ha ahaado, tiro neefa suuqa la geeni jiray iyo beerta lagu fali jiray. Arigii lagu dhalaa, beertiina maaragtay sidaas ay ku bixi jirtay, badarkiina kusoo go'i jiray. Maba lahaayo. Marka hadda badarka xooluhu way dhamaadeen, beertii keliya soo hartay. Beertiina iyadana waaba dalagii saan kuu sheegaba, macnaha wax saasa kama soo baxaan. Wixii soo baxaba waa wax beerihii qaarana waxay noqdeen beer keliya ay noqdeenba. Dadkii waaba iska dhaafeen hadda, qaar waa saas kusoo sisin abuuranayaan si wax uga helaan kuntaalkii 2 milyan, 3 milyan ay ku taaba, 4 milyan ay ku taaba oo saasay noqotay.
Waa tahay.
Marka taasaa keentay dhibaatada maaragtay inay keydka ay yeelan waayaan. Laakiin waagii hore, macnaha kuwa hadda hore kugu sheegay, dowladii hore waxay keyd u lahayd in dadkii markii ay barwaaqadaas ay jirto ay alaabta ay kaydiso, badarkii dadka geeni jireen ay kaydiso iyada dadka siiso.
Inay raashinka ka sii iibso. Haa, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Markan waxaan siinayaa Doctor Axmed. Doctor, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahaa inaad aad noogu soo koobto abaartan way daba dheeraatay, 4 xilli roobaad wax soo bax ma jirto. Marka hadda maxaa la qaban karaa bay kula tahay?
Waxaa la qaban karaa in dadkaas Soomaaliyeed ee abaarta saameysay gurmad degdega loo sameeyo, cid walba inay xilqaanto, dowlad iyo shacab iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, in la helo wacyi iyo maaragtay faham ku saabsan in xaalad adag wajahayno oo u baahan in laga si degdega dadka loogu gurmado, in dadka ay dareemaan in aan loo baahan yahay in la iskaalmeeyo oo la isu gargaaro, oo maaragtay ay u baahan tahay in maaragtay si fiican loo fahmo in xaalad adag ku jirto, in marka hawsha ayada ah laga qayb qaato dhammaan qurbajoogta, ganacsatada, dhammaan dadka qaybihiisa kala duwan inay fahmaan in xaalad adag lagu jiro, gurmadkaa laga qayb qaato, dadkuna ay isku tashadaan, nin walba walaalkiisa deriska la ah ama maaragtay magaalada uu joogo kusoo barakacay u gargaaro oo maaragtay u diirnaxo oo u naxariisto oo wuxuu ula qaban karo la qabto. In dadka marka saarka ah la galo oo si maaragtay adag oo baaxad weyn looga jawaabo, dareenkaana inuu kor u kaco oo loo baahan yahay in dadkii loo gargaaro oo maaragtay wax badanna loo qabto. Wixii markaas ku saabsan mashaariicda horumarineed iyo dadkaas ay usoo qaban lahaayeen waa waqti kale, laakiin hadda xaaladda la taagan waxa weeyaan in la gargaaro oo gurmad degdeg la gaarsiiyo dhammaan dadka abaaraysan meel kasta ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedna inay inta badan isku tashadaan iyaga, waayo waxay qaban karta qabsan kartaan qabtaan, waxay qabsan karaan qabtaan. Wixii kale oo gurmada ama deeqa oo adduunka uga timaadana waa kuwooda oo maaragtay ku mahadsan yihiin, laakiin in anagu isku tashano, inagu waxaan qabsan karna qabsano, iskuna gargaaro ayaan qorkayga baaqayga ku soo jeedinaya.
Waa tahay Doctor Axmed, waad
Macnaheeda waxaa waaye 10 ruux oo loo gurman lahaa afar baa la gaarayaa, la gaari karaa, wax waa la gaari karaa. Tan labaad, annaga hay'adaha aan u shaqayno oo tooska dadka ula shaqeeyo oo macaawinada gaarsiiyo, waxa la helayo waa wax bilooyin ah. 2-3 bilood ayaad arkaysaa kunkaa ruux $90-kaa 3 bilood sii. Waad og tahay qofka Soomaalida markaa $90 siiso, $90-kaa 3 bilood.